Waddada Ceeldaahir ilaa Ceeri Gaabo oo heerar kala duwan soo martay ayaa hadda lagu wadaa dhammaystirka laamisaarista waddada tan. Guddiga mashruuca Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa munaasabad u sameeyey la wareegidda $50,000 oo ay waddada ugu deeqeen mid ka mid a beelaha dega deegaanka uu laamigu marayo.
Waxa weeyaan Soomaaliya siday ugu faraxday maalintii xornimada 60-kii, haddii waddadaasi aynu gaarsiino meeshan ugu talagalnay xornimo, innagu maanta aynu joognaa. Gaariwaa baa la odhan jiray, dowladnimo gaartaa la odhan jiray, dhulka xidhan baa la odhan jiray. Waxaa hadaaqeenna ugu badani u ahaa dowladda, war bal dowladayna soo booqdo, laamiga ka soo dega. Maanta annagu aan u yeeran mise shaaricay taagtaagan yihin. Dadaal baa keenay, dadaalkaana libinteeda waxaa iska leh guddidaasi dhexda u xiratay.
Dhammaanteen waynu wada aragnaa meeshay maanta inoo marayso. Aynu gaabinno, aynu iska tabaryaraanno, aynu wakhtigu hayna ku dheeraado, laakiin shala xaggee la joogay, maantase xaggee la jooga? Maanta halkan hantidan bixisay.
Waddadaas la arkona insha Allah u gashay.
Tiinkii aakhirkiisii shaqan waxaa laga balaabay meesha la yidhaha Boosaaso. Boosaaso oo jidka dhexe uu aad u burbursanaa baa la sameeyey. Waxaa kaleeto la sameeyey Yalho oo maxaan kuu sheegaa iyaduna aad u burbursanayd oo dhib badan iyo rafaad badan ka taagnaa. Hadda waxaa la sameeyey Qayaarsame, shalaa mucdaadkii laga soo qaaday oo maxaan kuu sheegaa roobabkiibaa buundooyinkii jejebiyey. Horta Ceeldaahir Ceerigaabo mashruuca waa mashruuc maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay.
Maanta meeshii ay ka bilaabatay oo Ceeldaahir oo ay ka leexatay waddadu fadhigeedu yahay oo dakhliga kharashka la soo ururiyey beesha reer Faatax ay ku wareejiyeen $50,000. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, iyagana ugu mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa dee horta reer Ceeldaahir badan haddeer meesha iga muuqdan, lakin waxaan dhihi lahaa maadaama waddadu ay Ceeldaahir ka leexatay oo Sanaag inteeda badan meel kasta.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.